Ay si weyn u adeegsadeen dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ku lugta leh, kasoo bilow madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka ilaa madaxda maamul goboleedyada, kuwaas oo hadaladooda laga dheehan karay heerka khilaafka markaasi ka dhex jira uu gaarsiisan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta isagoo ku dukanayay salaada ciidda masaajidka Isbahaysiga waxa uu kaga dhawaaqay dhowr arrin oo muggooda leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu khudbadii adkeyd uu ka jeediyey magaalada Muqdisho ku weeraray mucaaradka siyaasad ahaan isaga kasoo horjeeda. Sidoo kale waxa uu carabkiisa dulmariyey Somaliland xilli uu sii xoogeysanayo muranka la xiriira doorashooyinka iyo jihada siyaasadeed ee wadanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka wuxuu si cad u diiday eedeymaha mucaaradka ee ah in dowladda waqtigeedu dhammaaday, isagoo sheegay in dowladda federaalka ay xoogga saareyso sidii loo gaari lahaa heshiis siyaasadeed oo mideysan oo ku saabsan geedi socodka doorashooyinka. Soomaaliya hore ayay u socotaa, mana jiri doonto dib u noqosho, qalalaaso iyo kala dabay la-aan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa hadalka yidhi, isagoo carabka ku adkeeyay in dowladdu aysan ogolaan doonin wax kasta oo markaasi dib u keeni kara xasilooni darro dalka ka dilaacda. Khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka uu jeediyey waxay timid iyadoo mucaaradku ay sare u qaadeen dhaliilaha ku aadan maamulka doorashooyinka kadib waa maamulka doorashooyinka, dib u eegista dastuurka iyo wadatashiga siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku tilmaantay inuu yahay mid guuldaraystay. Waxauu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu sheegay in dowladda ay leedahay ciidan awood leh oo sugaya amniga iyo jiritaanka hay'adaha dowladda. Hadalkan ayaa loo arkay fariin toos oo ku wajahan kooxaha mucaaradka ee cadaadiska saaraya dowladda Soomaaliya. Wuxuu madaxweynuhu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin inay aadaan doorasho ee iyagu qalinkooda markaasi uga codeynayaan cidda ay doonayaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah xaaladaha siyaasadeed ee kasoo cusboonaaday Geeska Afrika, waxaana uu si kulul uga hadlay wararka sheegaya in Somaliland ay qorsheynayso inay xiriir diblomaasiyadeed la yeelato maamulka Yuhuudda, islamar ahaantana ay safaarad ka furato magaalada Jerusalem. Talabadaas uu ku tilmaamay mid dhaawacaysa midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Madaxweynaha wuxuu sidoo kale sheegay in shacabka Somaliland aysan ku midaysnayn qorshahan xukuumadda Ciro, balse ay shakhsiyaad qaateen go-aanka. Isagoo sii hadlayana waxa uu tilmaamay in Israa'iil aanan marnabo loo ogolaa karin inay Soomaaliya soo gaarto. Sidoo kalena waxuu ku sheegay inuu yahay cadow weyn. Waxaan ka hortegi doonaa tallaabo kasta oo wax u dhimaysa qarannimadeena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalkaa yidhi. Inta uu socday hadalka madaxweynaha, wuxuu sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay xoojiyaan wadajirka bulshada iyo sidoo kale dhaqamada wanaagsan ee markaasi la sameeyo munaasabadaha diimeed sida Ciidul Adxa oo kale. Falaqeyaasha siyaasadda ayaa sheegaya in hadallada madaxweynaha uu ku muujiyey heerka markaasi sare ay gaarsiisan tahay xiisada siyaasadeed ee waddanka, iyada oo doodaha ku saabsan doorashooyinka, awoodda waa awood qeybsiga iyo xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay markaasi khilaaf xoogan uu ka jiro uu si weyn u xoogeysanayo. Mucaaradka ayaa maanta waxay ku dukadeen hoteelka Jaziira, halkaasoo iyagana hadalla ka jeediyeen, waxaana ay caddeeyeen heerka uu gaarsiisan yahay mowqifka ay ku markaasi ka taagan yihiin doorashada uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuu dalka uu ka qabanayo ee doorasho qof iyo cod ah, iyaga oo dalbanaya hanaan doorasho oo cad iyo heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Waxay markaasi ku tilmaamaan inta ugu badan in ay yihiin markaa ciid waa inay mucaaradku ay yihiin kuwo ayagu ay qasab tahay in wax laga siiyo talada doorashada, gaar ahaan markaa waa gaar ahaan haddii lagu kalsoonaanayo qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay war ka soo saartay warar tilmaamaya in la qorsheeyey damac markaasi ah in la dilo ama la qaarijiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Qaar ka mid a warbaahinta xiriirka la leh mucaaradka ayaa waxa ay saacadihii lasoo dhaafay ay bilaabeen inay baahiyaan warar sheegaya in dowladdu ay qorshaysay in la qaarijiyo Shariif Sheekh Axmed. Wararkan inkastoo aysan jirin cid si rasmiya u xaqiijisay ama dowladda ama xataa xubnaha ku dhow ee Shariif Xasan Sheekh Aadan, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddana waxaa markaasi baraha bulshada, gaar ahaan qeybaha inta badan mucaaradka wararkooda faafiya, ay tilmaameen in dowladdu ay qorshaysay inay abaabusho iska horimaadyo udhexeeya ciidamada Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iska horimaadkana lagu dilo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Laakiin wasiirka dekedaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa arrintan war ka soo saaray. Wasiir Cabdiqaadir Nuur ayaa yidhi: Shariif Sheekh Axmed qof u hanjabtay ma jirto, dowladda qofkii ay dili rabto ma sheegto, waana been warkaas. Waxay taas meesha ka saareysaa sheegashooyinka iyo wararka sida weyn loo buunbuuniyey ee ah in la doonayo in si markaasi hoose ay dowladda u qaarijiso Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maadaama loo arko qofka ugu miisaanka culus ee mucaaradka ku jira, sidoo kalena awood u leh inuu dowladda hub u qaato. Waa sida markaa tibinayaan ama ay sheegayaan xubnaha wararkan baafiyey. Warqaad TV oo si gooniya isugu dayday inay baarto ama ay ogaato waxa ka runa xogtan ayaa waxa aynu markaasi heli waynay cid si rasmiya noogu xaqiijiso, marka laga tago dadyowga ayaga marka horeba warkan faafiyey. Dowladda iyo mucaaradku waxa ay siyaasad ahaan si weyn uga kala fog yihiin arrimaha siyaasadda, iyada oo ay jireen isku horimaadyo qalalaaso keenay oo dhinacyada dhex maray. Hase ahaatee, in heerka khilaafka uu gaarsiisan yahay in madax hore la dilo ayaa ay dowladda u aragtaa mid markaasi hadda lagu doonayo in dowladda culays lagu saaro. Mucaaradka ayaa ku hajabay in 4ta bisha, waa 4ta bisha soo aadan oo markaasi bisha Juun ah, maalin Sabtiyana ku aadan, inay qabanayaan banaanbax weyn oo ay markaasi, raalli ahaada, waa 4ta bisha Juun oo ku aadan maalinimo Khamiisa, inay qaban doonaan banaanbax weyn oo ay kaga soo horjeedaan dowladda. Laakiin dowladda ayaa ciidamo badan ku daabushay magaalada Muqdisho, iyadoo qorshe uu yahay inay ka hortagaan damaca mucaaradka iyo in xitaa isku waa in banaanbaxaas uu noqdo mid qalalaasa keena oo ay dowladdu ay tilmaantay in waxyeelo ay gaarsiin karto ammaanka magaalada Muqdisho. Iminkana ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Barre Cabdi iyo taliyaha nabad sugidda, waa taliyaha NISA Mahad, ayaa waxaa markaasi u muuqdaan kuwo siyaasad ahaan isku xiran. Habeen ka hor ayay si weyn ula doodeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya marka la joogay ka hadalka malafka cidda noqonaysa madaxweynaha amaba cidiga, waa cidda xisbiga JSP ku matali doonta doorashada madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka tirsan xisbigiisa ayaa la rumaysan yahay in musharax Liibaan oo ka mid ah xubnaha xisbigan ay markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dheganaa in loo dhigo ama laga dhigo qofka xisbiga ugu sharxan madaxweynaha xiga ee Galmudug. Laakiin waxaa arrintaas si weyn uga hor yimid ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliyaha NISA oo sheegay in Galmudug arrinteeda aysan qasab ahayn in loo aado qalalaaso. Taa bedelkeedana madaxweynaha Galmudug ee hadda xilka fadhiya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu diyaar u yahay in uu Galmudug isaga tago ama uu xataa galo doorasho, dowladduna ay awood u leedahay inay soo saarato qofkay rabto. Laakiin waxa ay gebi ahaanba biyo waa biyo qaboway ku shubeen in Liibaan uu yahay shaksiga Galmudug u mateli kara xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guddoomiyaha ka yahay. Wararka ayaa tilmaamaya in inkastoo heshiis rasmiya aysan dhinacyadu gaarin, haddana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka fekerayo in doorashada Galmudug iyo Hirshabeelle laga dhigo mid daah furan oo dhinacyadu si siman uga qayb galaan. Waa xubnaha markaasi doonaya inay isku soo sharaxaan, ama Liibaan ha ahaado ama madaxweyne Qoorqoor ha ahaado ama xataa taliyaha nabad sugidda Maha Salaada ha ahaadee. Wararku waxay tilmaamayaan in xataa arrintaas la gaarsiinayo maamul goboleedka Hirshabeelle, maadaama loo arko inay yihiin maamulo xasaanad iyo sidoo kale xamaasad aada u sareeya leh marka laga hadlayo cidda noqonaysa hogaamiyaha, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay muuqato inuu hoos uga degayo qorshihiisii ahaa in shakhsiyaad gooniya loo xiro doorashooyinka madaxnimo ee deegaanada markaasi ka imaanaya, waa maamul goboleedyada ka imaanaya, si lamid a sida ay dowladdu haddaba ay ka sameyneyso maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ay xilka madaxweynaha u xirayso gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, kaas oo hadda ah musharaxa ugu miisaanka culus ee xilka markaasi maamul goboleedka ugu horeeya ee doorashada qof iyo cod ee ka dhacday markaa la filayo inuu kusoo baxo. Laakiin madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, inkastoo maanta garabkiisa ay ka maqnaayeen inta badan xubnihii golihiisa wasiirada, haddana hadalkiisu ma ahayn mid qarsoon, waxaana uu ka sheegay magaalada Dhuusamareeb oo uu salaada ciidda dadka kula oogay in Galmudug aysan aqbali doonin isku soo dhuumasho iyo iska horkeenid, islamar ahaantana cidda diyaarka u ah in arrimaha Galmudug ay wadahadal wax ku xaliso ay diyaar u yihiin. Waxa uu sheegay in Galmudug aysan ahayn meel markaasi kusoo oroda, isagoo tilmaamay sidoo kale ma carabka ku adkeeyey in maamulka Galmudug uu haysto taageerada dadka deegaanka, ayna adag tahay markaa in layska soo galo, waa siduu hadalku yidhi.
Xogaha aynu helayna waxay tilmaamayaan in hadalka Qoorqoor marka uu yimid ama uu si rasmiya ula hadlay dowladda federaalk Soomaaliya, una muuqatay fariintiisa inay ku socotay Villa Soomaaliya oo xubno usoo aasaasanaysa ama xubno usoo diyaarsanaysa inay noqoto hogaanka Galmudug, in hadda dowladdu ay bilowday in ay cadaadiska military ku xoojiso madaxweynaha maamulka Galmudug. Ilawareedyo aynu helayna waxay tilmaamayaan in ciidamo militariya oo ka yimid dhinaca magaalada Xarar Dheere iyo ciidamo kale oo duleedka magaalada ku sugnaa ay hadda bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ay gudaha magaalada Dhuusamareeb ay ku gelayaan, taasoo loo arko inay tahay qorshe ay dowladda cadaadis iyo markaa mid military ay ku saareyso madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo diidan damaca dowladda federaalk Soomaaliya. Xogaha aynu helayno sidoo kale waxay tilmaamayaan in Villa Soomaaliya ay si toosa ugu xiran tahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Ciid, kaasoo ilwareedyada aynu helayno ay tilmaamayaan in dowladdu ay dooneyso inay si rasmiya usoo farageliso arrinta Galmudug. Wararka ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Ciid uu sidoo kale qaadi karo tallaabo uu kusoo saarayo warqad rasmiya oo dowladda federaalk Soomaaliya ugu codsanayo inay soo farageliso xaaladda Galmudug. Warqadan ayaa la sheegay inuu ku xusi doono jiritaanka khilaaf siyaasadeed, xaalad amni oo halisa iyo cabsi laga qabo boob hantida qaranka ah. Cali Ciid ayaa sidoo kale la filayaa inuu cogsan doono qodobka 130aad ee dastuurka, kaas u ogolaanaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay faragelin ku sameyn karto markay jirto halis amni ama mid khatar ah ku ah midnimada qaranka. Waa sida qaar.